Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka inta daawadayaasha sharafta iyo qiimaha le meel kastaad joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaanu ku salaamanaa salaanta islaamka. Halkan dheegayga waxaa fadhiya saaxiibkay Yuusuf Cabdilaahi Muuse Ceegaag iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Jaamac Heello, oo kolley in 10% idin ka mid ay garan doono admaa saqiiriye.
Waa tobanka haddaan shan noqona wad.
Halkan waxaan kala socodsiinaa barnaamij la magac baxay Furfuridda Sarbeebta. Waxaa jira heeso badan oo macnahooda aan la fahmaynin oo haddana dadku iska dhegaystaan oo jacayl ahaan u dhegaystaan oo dhulka dhigaan. Kuwaasaan maanta qalanaa oo dhulka dhigana haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan waxaa kala socon doonta toddobaad kastaba haddii Ilaahay idmo. Waa taxane Yaasiin Balbalaashe channel ayaa kala socon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Ariis.
Niyo haya, markaa markay noqoto furfuridda sarbeebta. Sarbeebta dii waxaa lagu yaqaanay howlo badan oo dadku berigii hore gebigoodba waxa laala wixii la tirin jiray iyo wixii hees ahayd ba heellay sarbeeb bay ahayd.
Waa run. Waa run.
Waynu naqaanaa dee. Qaar baa ina alaaladaa fahansanayn oo lixdankii de la sameeyo la qaaday.
Maaha, maaha, dadkan weydiin lahay suukan maaha Ilaahay 40
Horta de may fahmaysaa. Marka anigu waxa baan isleeyahay sarbeebba waddanka kuma hadhine dee inagoo kuwii hore dadkii kasoo amahana mooye oo nahna dadka hore war waxaasa beriga heesihii hore doona sarbeeb baynu kala sameeya.
Horta amniga ku sheegay.
War dee sugaana.
Maalin dhaweyd ayaa waxaa dhacday, islaam baa waxay tidhi niman bay aragtay meel ku dagaalamaya, moogtay, oo isdilaya. Deedna rag waa rag qayilay baa aragtay meel fadhiya. Warraa kala qabtay, warraa kala qabtay. Deedna nin qura kacay, waa la waayay, anna waan qayilanaa. Deedna kala qabtay buu islaantii ku yidhi.
Rag kala qabtay kicis ma jirta nin qayilaya marka hore islaanta qaldanayd.
Dabeedna waxay tidhi markii la lahaa baan yaabaya, tii ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Deedna mid baa yidhi haweenna waa intuu qabay buu yidhi. Garanaysa
Ha iska reebini
dee haa, iska reebi midho markuu dee wax kala garan waayo, magaran.
dee inaad haddana anigu waxaan leeyahay sugaani waa intii hore.
Inaad horta maad arag sugaanaa dambe waxa kamaad arag miya?
Maxaa ka arkaa dee waa iska waxaynu aragnay, maxaa la yidhahdaa?
Hees baan kuu daarayaa, heesta haddaad garato dee waa sugaan, waxay noqonaysaa tii hore. Haddaad garato dee
Ma wax iminkaan garan waayaya?
waad iska ciyaaraysaa.
Bal sii daawaye.
Dhegeyso waa ila dhegeyso.
Jacayl garan waayey kii sugay, haddana ka gadooday kuu rabay, misena u garabin kii helay, go'aan laga gaadhay garan.
Dee tani ma waa shida ma leh.
Shiddo ma laha.
Bal igu bal maxay ku celi, ku celi, ku celi, maxay tiri?
Jacayl garan waayo kii sugay, haddana ka godooday kuu rabay, misena u garaabin kii helay, jacayl laga go'aan laga gaadhay yaan garan.
Go'aan laga gaadhay yaan garan. Dee jacaylka in go'aan laga gaadhay yaan garan gebiga weyntaa.
Intii war aniga kelmad kelmad ku macnay, aniga jacaylka kusoo guuri.
Dee weyntaa aad sheegtay bal maxaa dee kelmadda la aayad ma ninkan mana waa laba mee kelmad kale.
Wareede, waa jacayl garan waayey kii sugay,
Dee jacayl garan waaye kii sugayeyba.
kii sugay soma, misena ka godooday kuu rabay,
Misena haddana ka cadhooday kii rabay.
kii rabay sida kuu rabay, kuu rabay isagu.
Kuu rabay buu ka cadhooday. Ila maxaa siya meesha waxba isdhaafdhaafee.
Waxaa isdhaafaafada imika ilaad misena u garaabin kii xaguu ka yahay, xaguu ka yahay, xaguu ka yahay?
Dee tan heestan waa hees hore, heestan waa hees hore, war heestan waa heestii hore.
Waa abwaanada dadanka sameeyey.
Haye, maxaa tii? Bal ku celi. Jacayl garan waaye kii sugay. Eeg, anigu ku garanayaa dee.
Haa, kii sugay.
Kii sugay buu garan waaye, haddana ka gadooday kii rabay.
Misena ka gadooday kuu rabay.
Kuu rabay.
Haddana misena u garaabin kii helay.
Kii helay.
Go'aan laga gaadhay yaa garan.
Aan laga gaadhay garan. Jacaylkaas waa go'aan laga gaadhay, waa jacayl ma wax weyn maaha.
Maxaad ka dhibaysaa walaal? Hee,
Waa jacayl laga gaadhay kii gebigeedu intaasay xambaarsan tahay baan ku leeyahay.
intee bay xamaarsan waad ku waalanaysaa.
Intaasay xambaarsan tahay.
Waxaad ii sheegtaa hadda waaye, caashiqan guri taagtay uu dego, haddana ka godooday.
Haye.
Caashiqan guri taagtay uu dego, haddana gobashiisa caasiyey.
Uu dego. Caasiyey.
Markuu ka gabaday xilkiisa, go'aan laga gaadhay yaan garan.
Taasaan ku garanaya dabcan.
Tii hore ma iyo tan garan.
Dee maya, tii horena kuu gartay, tanna kuu gartay.
Haye, tan maxay?
Dee waa gabadh dulmanu oo nin loo xiriyey. Dee balaag waa iska caadi.
Xagga xun bay iska taagaysa. War macnaha saxdaa sheegniyo, macnaha saxdaa sheeg.
Iskama taagin, iskama taagin. Eeg, jacayl maxaa tidhi? Jacayl garan waay maxaa tidhi?
Caashiqan guri taagtay uu dego.
Caashiqan guri taagtay uu dego. Markuu ka gabaday xilkiisii.
Haye, haddana gobashiisa caasi.
Gooshii sida markii gooshii la tegey waxba gaal fahamkii
Marka ayaar yaa xagga xun wax ka taagtaa, xagga xun wax ka taagtaa maaha.
baa xagga xun, baa xagga xun oo nooca. Bal dadweynaha ma weydiina wayi?
Dee dadweynaha weydiina wax badan, dadweynaha
Bal weydii, bal dadkaynu daynaynaa. Adigu waxaynu leenahay qofkii heestaa jawaabta saxda sidaas si ka duwan si kale u garanayo ku soo qorbartaa halkaad ka soo hadlaysay, weli magacaagana soo raaci ya.
Waaye, wakaa wakaa heestaas halkaasaan ku dhaafayna, laakiin ha odhan, ha odhan
Halkaas kula laakiinse aniga odhan suugaan baa inaad imika tali leeyahay bayna dilaye ilaahay bay intaasu ka soo hadla.
ya. Tan maxay ahayd? Tan maxay
Bal dadkaynu horta ama hees bay noqon dee waxaa meel
dee ma dadkaan weydiin lahaa haddaanay suwaadaani jirin? Dadka maad weydiisan
hadda maxay naga waalayeen wani wallahi isma lahayn. Haddana runta marka laga hadlo midho noocaas waa la samaynaya imika adeerkaas ya.
dee maxaa dadkan way iska wadaane, way iska wadaane.
Abwaankaas waa abwaan halise
Haddaa miyuu jaasaya sidaas u tumaya dee haa kowdhe.
waxba isayso dee marmariy gibir wax weyn baa ku dheehan heesta. Low kaalay Indhoweytood adiga heesii qaatiyaan bay kaa taagan yihiin oo bedelka iyo hawlaha iyo isdabamarinta cirkaasaad marinaysaa.
Hay.
Qofuna heestuu ka helaa unbu bedela.
Waar.
Iminka waa iyada ugu dambeeyey, ma xaggee maraysa? Ay kula mar dad kale dadweynuhuna dee waxaasay kaaga barteenoo hawlaha waa qof walba wixii looga bartay.
Ani walba looga baraya dadka noocaas laga.
Dee anigu aad uguma dheeray dee qaraamka waxay qaraamka.
Qaraami kuwa dambe bedel.
May.
Alla kuwa dambaan daad bedel, kuwa dambe macaan.
May, halkee marayaan?
Iminka anigu Allah kaa dhiga astaansan.
Kow ma taa wata ugu dambeysay heesaabe?
Way ugu dambeysay, anigu kuwa dambaan.
Halkaa adigu tallaabo tallaabada la socotaa.
Haa.
Haye, maxaa odhanaysaa?
Waxaa odhanaysaa: habaar mid qabto beelaysan, iman beeshayo masayrsan, markasta dudaysoo cadhaysan, dintiya nebigayga miisan.
Subxaanaka yaa cali.
Jajaban qayiisho murqaansan, bilkana mijin qaada siisan, matii xunay qaadiraysan, allow hay badin mid qiiqsan.
Qaaqa.
Hoy hoy miskiinsan, marwaasan, midaan hooyadeed ka quusan, qaraabada hayn sunaysan, ayaanu qabaa jacaylsan. Waa magaranaysaa?
Waryahay, waad dhigtay taase. Maxaa tiri? Hay, laakiinse Ilaahay kuma bado, haddana wax laga ducaystaa.
Wax laga ducaystaa.
Wax laga ducaystaa, wax laga ducaystaa.
Dee nin baa maalin uu yidhi qaadada suuqaan ka cunaa yuu yidhi. Sheekada horta, sheekada anigu waxaan ka sameeyay baalaha horta qisooyin.
Waa run, waa run, waa ogahay.
Iskama bedela xitaa.
Waa run.
Kibir bedel Ah,
Waa run, haddii laa dadkii weli bedesho waa hadlina, maxaa kama hadlin.
Markaa dabeetana wuxuu igu yidhi gabadhaydu qadada suuqay ka doontaa buu mama quraacnay buu yidhi.
Hey. Hudheelkiisu iibsaa.
Haa.
Wuu fahmi waayo, way nafaqaynaysa, way nafaqaynaysa. Mar hadday hudheelka ugu danto way nafaqaynaysa, waa fahmi waayo.
Ma aha niyo, markii dambe qoriga wuxuu igu yidhi arringan islaanta dee ma garanaysa way yara jibisaa buu yidhi.
Ah, halka aad ka ducaysanay
Haa, deedna waxaan ka ducaystay dee waxaa qaadiraysa. Ya markaas hadday guriga ku garaaco
Adna haddaad qaadiroto iyana qaadiroto, dee iska qaadirooti.
Dee ma
Xitaa kaa dalaysaan baa sidiisa u qaadiraysan.
Adigu maxaa tiri? Qaraamkaan isku wacan.
Haa.
Hay.
Anigu waxaa Haa.
Qaraam ku dambeeyey. Bal waayo inaad qaraam waxaa ku salliday.
Waxay ugu salliday anigu haddeer aan badda kula yaabanaa.
Dadka nool, dadka nool baa inaad waxooda la bedelaa.
Wallaahi.
Laakiin qof dhintay inaad wixiisa ka dibadda.
Wallahi qofka dhintay bisaga ka tegay kama tagin, haddaan doonin laga daba bedelay. Waxaan ku yidhi tii ugu dambeysay waxay ahayd anigu ila qaraamkaygan anigu isu soo dabamarsadaa.
Haa.
Haddii aanad ku shubashada Isoo shaqaynayn, cunaadiyo sharaabkaana huteri ku sheegayn, dhadhadhan dhararan dhadhan dhararan dharan.
Dhin. Dhan.
Walaal sheekaniicdiyo shuqshuqaynta igada hablaasha xariinta hoyanka shaxaadi tadhadhan tararan titintan tararan tarantan. Haddii aanad shaahiyo sigarkay shidayno, qaadkana shangeedna kabadh iigu sheegayn, dhadhawdhan tararan titintan tararan tarantan.
Hee.
Walaal sheekaaniicdiyo shuqshuqaynta igada hablaasha xariinta aanka shaxaadi dhadhawdhan tararan titintan. Te muusiga maxaad iga
Kaalay waar, kaalay waa muusiga tumataybe. Adiga wax isku wixii baa wada qaatay, qofka wuxuu ma loo reebaa.
Waar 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 waar, waa isku ilaaw.
Taadana furfurid u baahaniyo.
Dee taydan miyaad gaadhay? Markii horena sarbeeb fog bay ahayd oo qaraami, iminka sarbeeb tahay ka sameeyey. Ma arkaa ka badan tayda qudhayda dadweynaha ma udhigin.
Mee anaa ku weydiinaya horta, anaa ku sheegay inta dadweynaha la gaaray. Imika waxaad tidhi haddaanad kawarkana qaadkaygu sheegi, waxaad doonaysaan in lagu idhaahdo heble ninkii u fadhiyey dumarku isku xantanaya ya heble ninkeedii yani iyo heble ninka u fadhiyey.
Horta
Oo inaad iska qayashaaba doonaysaa kuu shaqayso, de macnuhu waa saade.
Haa, saas unbu noqonaya.
Ya.
Dee maxaad imika? Haa, saas unbu dee tegey.
Dee markaa inaad saas macquul ba.
Dee maxay Mee hortu sheeg, dee hortu wuxuu ilaa heesta waa isla garanaynaa.
Raganimada meel baad kaga dhacaysaa. Ah.
Saas unbay noqonaysaa dee.
Saasay
Marka sameeyeen adun bu ahay maxay ku
Walaal anigu kuma weydiin erayada. Yacni ma ujeedadeeda?
Ujeedada loo sameeyey marka ugu horeysa haddaynu dadweynaha u bixino waxay ahayduun riwaayadun bay ahayd sidan. Riwaayadda heestay ku jirtay.
Ah.
Kabacdi markii aanu sameynaynay waxay ahayduun nin.